Urur goboleedka IGAD ayaa u magacaabay madaxweynihii hore ee Etoobiya inuu hogaamiyo ergada goobjoogayaasha ah ee doorashada Kenya ee soo socota. Maxamed Xuseen Daacad ayaa noo soo koobaya.
Urur goboleedka IGAD ayaa u magacaabay Dr Mulatu Teshome, madaxweynihii hore ee wadanka Etoobiya, inuu hogaamiyo ergada goobjoogayaasha ee doorashada wadanka Kenya ka dhacaysa. Dr Mulatu oo xilka hayay sanadkii 2013 ilaa sanadkii 2018 ayaa madax u ah kooxda Nairobi tegi doonta markhaatida guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka xuduudaha ee Kenya. Doorashada Kenya ee sanadkan ayaa xiise gaara leh, waxayna dhacaysaa 9-ka bishan Agoosto ee sanadka 2022, iyadoo musharaxiinta ay durba bilaabeen ololada ku saabsan doorashada. Waxaana sanadkan kasoo muuqan doonaa kumanaan ruux oo Soomaali ah oo codkooda dhiiban doona. Labada nin ee ugu cadcad loolanka xilka madaxweynaha wadanka Kenya waxay kaliyiin Raila Odinga iyo sidoo kale William Ruto. Waxaana la saadaalinayaa in loolanka adag oo dhexmari doono labadan mas-uul, iyadoo amniga guud ee dalkaas si weyn loo adkeeyey. Sidoo kale ciidamo dheeraad ayaa waxaa la geeyey xadka Soomaaliya uu la wadaago wadanka Kenya, cabsi laga qabo Al-Shabaab in halkaasi ay gudbaan. Doorashada wadanka Kenya xilligan waxaa si weyn amnigeeda la sheegay in loo adkeynayo goobaha xuduudaha, maadaama inta badan qeyba kamid a wadanka Kenya ay ku sugan Al-Shabaab. Waxaana lasoo dhoobay meel kasta oo ka tirsan wadanka Kenya ciidamo dheeraada si loo xaqiijiyo amniga guud ee goobaha doorashooyinka iyo codbixiyaasha ay codadka ku dhiibanayaan. Dad aada u fara badan oo Soomaaliya ayaa sanadkan kasoo muuqan doona doorashada wadanka Kenya, iyadoona la doonayo in isbedel uu ka dhaco doorashada guud ee wadanka Kenya. Madaxweynihii hore ee wadanka Etoobiya ayaa wuxuu noqon doonaa ninka xilligan korjoogtada u ahaan doonaa, islamarkaana urur goboleedka IGAD wakiilka waa doorashada ka qabsoomi doonta wadanka Kenya. Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.